Barasaab ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka, culimada, xildhibaanada, ardayda, waalidiinta, mas-uulka bahda wasaaradda waxbarashada ee qeybta qorshaynta, macallimiinta, maamulaha iyo asaasaha Tanaad. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi kullu makaanu laha maqaal. Maanta maalin farxadeed oo qalinjabin. Runtii farxad bay aniga ii tahay inaan 94 arday oo IT ka qalin jabinaya oo ka soo baxay Tanaad inaan maanta xafladdoodii halkan u joogno aan kala soo qayb galo. Runtii farxad gaar ay tahay oo wada dhallinyaraa, habla iyo inamaba. Marka koowaad waxaan hambalyo u dirayaa runtii oo aan aad u bogaadinayaa aasaasaha ahna maamulaha Cabdicasiis Ibraahim Ciise iyo macallinka iyo macallimiinta college-ka Tanaad International College, macallimiinteeda ugu horeeyo Khadar Ibraahim Cali. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin dadaalka aad muujiseen iyo weelka aad u samayseen 94-ta arday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay arday intan ka badanna insha Allah usii dhabar adagta inaad soo saartaan. Ragga fikirkaa keenay ee Cabdicasiis ugu horreeyana hambalyaan le, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan hambalyaynayaa ardayda runtii iyaguna muddadaa sanadkaa, iyagana hambalyo gaaraan u dirayaa. Waalidiinta laftooda ee ku soo tabcay ardaydaas, waxyaalihii ay u baahnaayeen oo dhan la garab taagnaana, iyagana hambalyaan leeyahay. Ardaydan iyagana waxaan ugu ducaynaynaa runtii in Alla ka dhigo kuwa uu ku anfaco cilmiga ay barteen. Waa ogtihiinoo marka IT la joogo amoodina un inay intan ay ku eeg tahay. IT-gu waa waxyaalaha ugu muhiimsan waxbarashada horta runtii, sanad kastana wuu isbedelayaa. Marka idinka laftiinnu inaad isla bedbedeshaanoo hadda mararka qaar waxaa lagu shaqayn jiray the Windows 7 baa lagu shaqayn jiray, hadda 10 baa la marayaa, wuu sii soconaya. Marka kii hore wax yaro features ka duwan baa la soo saarayaa, laakiin qof kastoo IT-ga bartay marnaba ka habaabi maayo, dariiqii buu hayaa. Runtii waxaan markaa jeclaan lahaa, kula dardaarmi lahaa idinka inaad noqotaan kuwo mar kastaba sii kordhista IT-ga iyo aqoonta casriga isbedbedelaysana isla bedbedelaa. Taasina waa taa. Maamulka gobolka waxaa kula dardaarmi lahaa, markay noqoto assessment hay'ada samaynayaan iyo markay noqoto commission loo shaqaynayo iyo markay xafiisya noqoto, meel kastaba horta imika dunida IT isku bedelaysa, qalankii laftiisa waa laga sii guurayaa. Marka maamul gobolka waxaan leenahay, guddoomiye, waad maqlaysaa, maanta 94 arday baad sanadkii koowaad ka soo baxay. Yaan arday dambe oo IT ku shaqaynaya gobol kale nalooga keeni, intanaa nagu filan badee. Hay'ad dambe oo macnaha cid IT ku shaqaynaysa, hay'adaha xog ururinta la sameeyo waxaa lagu sameeyaa brogaraamo yararoo qof kastoo IT yaqaana wuu samayn karaa. Maalin kasta waxaa arkaysa hay'ado wata 150 qof, 20 qof, marka sanadku dhammaanayo kale Burco iyo Hargeysa inooga keenaya. Guddoomiye, waxaa kaa codsanaynaa inaa hay'adaha waraaqa loo wada diro, aan qof dambe IT gobolka Saraar aanu uma baahnayn oo intani ku filan tahay iyo intii hore u joogtay. Taasina waa maamulka gobolka. Annaguna waad kala shaqayna haddii Alla ka dhigo inaan ardayda, maadaama maanta sanadkii u horreysay 94 arday noo soo baxeen, inaynaan cid dambe IT aynu ka maarmi doonno haddii Alla ka dhigo. Waxbarashadu runtii muhiimad bay gaara bay leedahay dhammaanteenba. IT-guna aqoonta adduunyadaba lagu shaqaynaya, xafiis kastoo la tago IT baa lagu shaqaynaya. Inaad sii dadaashaan oo qofkaan kombyuutar haysani moobilkiisu kula soo degi karaa oo ka sii wadi karaa oo ka sii kororsan karaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku mahad celinayaa. Waxaan runtii ku soo gebagabaynayaa oo farxadii ah oo aan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Tanaad International College, 94-ta arday dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.